Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Daryeel oo aad kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeenna toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa qayb aan kaga hadlayno ilaalinta iyo dhowrista suuliga, annaga oo halkan idiinku hayna fariimo gaaggaaban oo ku saabsan dhowrista nadaafadda carruurta. Waa tahay dhegaystayaal, toddobaadkii hore waxaan ku eegnay barnaamijkeenna qodob aan kaga hadlaynay ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana waraysiyo aan la yeelanay qaar ka tirsan bulshooyinka ku kala nool Tog Wajaale, Jigjiga iyo Gaashaamo, kuna saabsanaa sida markasta loogu baahan yahay ilaalinta nadaafadda guud iyo ta shaqsiga, gaar ahaana ta carruurta. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadannay qaar ka tirsan kooxda dhegaysiga barnaamijka Daryeel oo ku nool magaalada Gaashaamo, mar kastana bulshada ku wacyigeliya dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya ee ku waajahan wacyigelinta ilaalinta nadaafadda iyo daryeelka carruurta. Dhegaystayaal, toddobaadkii hore waxaan halkan idinka weydiinay su'aal la xidhiidha barnaamijkeenna, jawaabteedana aad ku soo hagaajinayseen taleefanka nambarkiisu uu yahay 01152100121. Haddaba maadaama aanay dhegaystayaasha intooda badani la qabsan qaabka ay jawaabta u bixinayaan, iyadoo codka dhegaystayaasha si toosa mishiinka codka loogu dhiibayo, sidaa awgeed marka telefoonka uu dhaco laba jeer, dhiiba jawaabtaada markaad maqasho fariimaha kugu soo dhoweynaya duubista codkaaga, kuwaasi oo ku baxaya afafka Soomaaliga iyo Canfarta. Su'aasha ugu horreysa ee aan maanta idiin soo jeedin doono ayaa ah: maxaa wax faa'iide ah oo aqoona aad ka hesheen barnaamijka Daryeel ee toddobaadkii labada jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya? Jawaabta su'aashan waxaad si toosa noogu soo gudbin kartaan telefonka nambarkiisu yahay 01152100121 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672. Mar kale haddaan idinku celiyo telefon nambarka 01152100121 ama kiya bogsiga hay-adda Population Media Center oo ah 672, iyada oo jawaabahana laydinkaga sugayo toddobaad gudaheed inaad ka soo jawaabtaan. Waxaana shanta qof ee ugu horraysa su'aashan ka soo jawaab bixisa si saxa abaalmarin uu u heli doonaa 100 bir oo kaadhka moobilka ah. Maantana barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa waraysi aan la yeelannay Cumar Maxamed iyo Mursal Maxamed oo ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Shiniile, kuwan oo sharaxaad naga siinaya ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo tashaqsiga, ahmiyadda ay leeyihiin iyo in mar kasta la caadaysto dhowrista nadaafadda suuliga iyo guud ahaanba ta deegaanka. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la xoojiyo wacyigelinta bulshada si looga hortago cudurrada faafa ee saameeya bulshada, gaar ahaana carruurta. Waxayna yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeyaan horta dadka maxaa hayday waxay u baahan yihin horta wacdigelin ballaadhan oo lagu celsho oo dadka maxaa hayday si macnaha ay waxaan uga dhaadhacdo oy dhaqan uga noqoto oo loo hirgasho. Waxay u baahan yihin dadkan wacdigelin had ya jeer lagu celcesho u baahan yihin. Haddii aad dhowrkii sanaba marka maalin keliyaato intaa loo yimaado un wacdigelin loo sameeyo, dadkan waxaan kama Dhaadhacayso kumana dhaqmayaan. Laakiinse haddii rugta caafimaadka iyo qofka xirfadlaha caafimaadka isagana tababaro la siiyo fayadhowrka ku saabsan, isagana siduu dadkii u baraarujin lahaa uu u siiyo dadkii wacdigelin dhinaca nadaafadda ku saabsan, sidii looga hortegi lahaa xanuunadan faafa ee sida shubanka. Wuxuu ka dhashaana inta badan waxa weye waa nadaafad darro. Nadaafad darro weeyaan, waa guryaha hadday tahay nadaafadan oo labo kala qaybsan, tu deegaan ahaan iyo tu maxayday qofka shakhsi ah, tan iyo tu kaloo ta adeega. Ta adeega waa waxa idil agabkeed wax ku cunayso, adeegoo ku dhan ee hadday tahay weel, hadday tahay cuntadii weel lagu diyaarinay hadday tahay, waa taa tu adeeg weeyaan. Ta kalena waxa weeye waa nadaafadda gurigo. Guriga hadduu bilaa nadaafad yahay, uu had iyo jeer guri moogta uska qashin dhex yaalla yahay, isagana way ka dhalan kartaa. Ta deegaan ahaanna waxa weeyaan haddii aad maxaa qushaashkii ku dareeray iyo kuingeganba aad kala saari weydood, god intaad u qodi weydo, qashinkii iska ururi weydo, iska gubi weydana, way ka dhalataa. Waa nadaafad darrada weeyaan oo xanuunada faafa ya halkaa way ka daran. Markaas ta caafimaad ahaaneed hadday heer deegaan tahay iyo hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahayba, inaad dadkan wacdigelin xirfadlayaasha caafimaadka la siiyo oo wacdigelin si ayagana usii dhiirigeliyaan dadkan bulshada ah oy macnaha ugu dhaqmaan oo dhaqan ugu noqoto ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inaa dhowrkii sanaba markay wax faafaan ama meel wax ka dhacaanu inaa lagu baraarugo dadkii maalinkan wax loo sheego maaha, ee waxaa loo baahan yahay inaa lagu cesho dadkan laga dhaadhacsho say dhaqan u noqoto. Anu saas baan odhan lahaa.
Kolley waa sidaa laga soo dhawaajiyey. Haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka iyo fayadhowrka ka jiro, maad aragtaan, qablayaasha. Kolley fayadhowrka qablayaasha ka jira, inkastoo anagu dadaalkeega wadno, haddana waxyaalaha ugu waaweyn ay ka dhibtu ka jirto waa ku dhaqan la'aan. In lagu dhaqmo, maad aragtaana, fayadhowrka mar wali, sida haweenka, odayaasha, ciddii ka mas'uulaha reerka ay ku amarto, maad aragtaana, wax walba waa nadaafadda. Nadaafad darra haddii jira, caafimaad ma jiraayo. Kolley inkastay nadaafadda ku xidhan tahay caafimaadku, waa in, maad aragtaana, suuliga marka la galayo iyo marka laga soo baxayo biyo loo qaato, marka cunto la karinayo iyo marka, maad aragtaana, weel la meedhayaba in la sidii laga meydho, oo weliba, maad aragtaan, cunto kastaba inta laga cunin in la meydho, weelka lagu cunin inta horta layska meydho, maadaama ka dilaacayaan shubanadu, maad aragtaana, isku tobinayaan waxyaalaha laloo kale sida diqsiga, waxyaalaha oo kale. Marka saddex jeer in lagu horreysiiyo inta wax la cunin meedhashada, saddex jeer lama gacmo dhaqdo, marka la dhameeyo laftarkiga saddex jeer oo dambe, lixdaa jeer weyaan gacmo dhaqashadu. Marka waxaa lagaga bixi karaa oo, maad aragtaan, dhaqaniyan iyo diiniyanba ay nafarayaan in sidaa loo dhaqmo. Kolley haddii aan waxay caadaysano waa laga bixi karaa, laakiin dadkiinu, maad aragtaan, keer sidaa asiin ama lase ku dhaqmin weyaan dhibto. Fayadhowrku waa wax aada u muhiima. Fayadhowrka haddii la dhowro, maad aragtaan, nadaafadda guud taa shakhsi ahaaneed labadaba haddii la dhowro, mar qofku tiisa dhowra iyo tu deegaana dhowri karaa. Marka koowaad inaan tiina dhowrno, qof kastaba isagoo iska xil qaado waxa uu ku dhaqma leeyahay dadka isagoo ku dhaqma ka annaga caafimaad annagoo horta markaan ku dhaqanno dadkana aanu sheegno, maad aragtana. Sidoo kale, maad aragtana, xafiisyada caafimaadka iyo ciddii kale ay qusayso in laga howlgalo, sida culamadiinada, waxgaradka, cid kasti oo ka mas'uula, maad aragtaan, bulshada in lagu wacyigeliyo ayaan odhan lahaa.
Nadaafaddu waa diinta barhkeeda, nadaafaddu waa diinta barhkeeda. Waxaan odhan lahaa xaafado keliyaatan wax laguma diyaariye, macal huteelada, maqaaxiyaha hadday tahay ina lagu dhaqmo saamuun. Kow, qofku markuu raashinka diyaarinayo inuu horta isagu horta maydho, uu saamuun ku maydho, uu aada u farxasho. Kow, ta kale dhinaca casuumadaha ama xaafadda ducaysatay, weel keliya hataa biyo lagu shubi, kaalkan ku kaalay halkan kuwa farxasha lagu odhan, dadkii oo ku dhan halkii waa 100 qof baa weel keliyaata kusoo wada farxanaysa oo uskaga ma taa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qofkaasi waa ina saddex weel inaa biyo lagu shubayaan. Kani ugu horreeya, biyaha ugu horreeya uskaga markay ku qoynayay uu gacantiisa inuu qoynayaa ay ku qooyo, tu kale inuu ku Haa, ta kalena inuu biyihii uu kaga baxo.
Saabuuntii iyo waxay taalo.
Saddexdaa weel yaa loo baahan yahay, mid biyole iyo mid saamuun leh iyo mid kale ayaa loo baahan yahay.
Wadaadada weyse qaadanaya.
Kow Wada dadka maxaa hayday galaya, maxay markay galaan, maxayday galaan musqusha markay galaan ama maxayday suuliga markay galaan, dadka markay weysada qaataan ama biyo ku fileen buu qaadanayaa ama biyo ayuu tegaya, maxayday ayuu tegi, maxayday musqushii ayuu tegi. Kow, markuu ka soo baxo laga yaabaa inuu qofkii saamuunba ku isticmaalin, wuu soo fadhiisan gacmihiisiyo ama cuntaaba loo soo dhigi.
Ama dad buu wada.
Markaas dad buu la wadaagi. Looma baahna inaad ka xishootid ama inaad ka cabsootid naftaada, wixii maxayda caafimaadkaaga naftaada ah inaad maxayda daranyeyso maaha. Qofkuu doona ha noqdo, ama culmo ha noqdo ama dad kale ha noqdo, inaad daranyeyso maaha. Wax iyadoo iska arkayso inaad indhahaas ka qabato maaha. War caafimaadku wuxuu ku jiraa waxa weeyaan waa nadaafadda.
Nadaafadu ku jira, nadaafadu ku jira. Waxaa loo baahan yahay in aad suuligaha markaad gasheed ka soo baxdo inaad saamoon aad la caadaysto.
La caadaysto, joogto toddobada
Ta kalena ciyaalkana aabba suuliga ma gasheen, saamuun iskaga farxala, jir kale loogu maydho.
jidhkan loo maydho.
Ta kale cuntada yaa diyaarinaya, saamuun ku maydha markaad cuntiin iyo markaad aad maxayday aad suuliga gashaanba.
Kolkaa waalidiintu inay arrinta culays ka saaraan.
Waalidiintu waxaan horta aan u dardaaraya waalidiintu horta xagga ciyaalka inay aad ugu inay ugula dhaqmaan oo ay ka yidhahdeen ciyaalka: hooyo markaa suuliga gasho eed ka soo baxdo, saamuun hooyo iska farxal. Anu taaban horta xagga hooyada ku dardaarana. Ta kale waxaa jira dad shaqaalaha jiro shaqeedo u shaqeeya xaafadaha. Waxaan odhan lahaa waalidiinta inay kuwa dabagal ku sameeyaan oo ay ka yidhahdeen nayaa naa saamuun iskaga farxalo, cunto markaad diyaarinaysa sidaa u nadiifi oo gacmahaaga iska farxal oo xil iska saar ka yidhahdeen oy ku dhiirigeliyaan, iyagoona u arkin moogta si dadban, macnaha qofka si khalada maogta qofka biniaadamka u fahamsiin, laakiin se inay u fahansiiyaan si maxay caafimaadku ku jirto ama iyada lafteeda caafimaad ku jirto inay uga dhaadhacshaan iyaan anugaan odhan lahaanu saabaan anugu dardaa.
Waxba qabanay kal ku sameeyaan oo u diyaariyaan saabuuntii iyo biyuhu diyaariyaan, xil iska saar, arkaan indhaga haa u sheeg dhiciyaan iyada lafteeda caafimaadka u baahan.
Kolley saddexdaa arrimood waxaa lagaga bixi karaa dadku mas-uuliyadda iska saara.
Saddex arrimood.
Maad aragtaan farxalkan wadajirka, maad aragtaan waa kee diinteennu baa lahayd biyo xagga sare ka imanaya in lagu faraxasho weeyaan. Biyahan laftarkeyga sida casuumadii waxaa in biyo caagad lagu shubo, qof kasta markuu gaadho kaga faraxasho ayaa ka quman. Marka biyaha in wadajirka la ilaaliyo, xitaa afmariska hala afmaris baa loo dhigaa, 100 qof kasta wuu maarsanayaa. Qofka wuxuu lahaa maad garanaysa, qofkii kaa horreeyey, kii ka dambeeyey daba maarsanaya. Waxyaalo badan oo ku haddaan Soomaalinahay dhaqan nooga oon ku kulanaa jira. Waxyaalahana in la kala saaro, kii caafimaadka qabay kii kale way isa saameynayaan. Waxyaalaha in la kala saaro waa muhiim.
Suuligiina marka laga soo noqdo, kii raashinka diyaarinaysa
Suuligii marka laga soo noqdo, qofku tii kasaa hadduu qayilayo qayilkii iskaga soo laamaya intuu suuliga gala, hadduu dheri kanaysa dherigii iskaga laamaysaa. Marka la galayo marka laga soo baxayaba in laga taxadaro, maad aragtaan, maadaama suuligu iska madoobaan karo, la arki karin wax kaa soo raaca.
joogto laga dhigo.
Marka dibadda aad iftiin ka soo baxdo, in biyo la dhigo, saabuunteeda la dhigo. Haddaad saabuun weydo, camudda in lagu waxeeyo way dhici kartaa, sida damba dambas iyo waxyaalaha. Marka in caafimaadka lagu dadaalo, caafimaadka Ilaahay baa, haddana intii dadaala in lala yimaado, waxyaalaha laga taxadaro oo wax laga maarmaan oo dhan.
Bal gabagabadii, imika waxaan ka hadlaynaa intii magaalooyinka meelo biyo u dhow, dad badan oo meelaha miyiga biyo saafi aman helayn oo ceelal ka caba, hara ka caba, barkado meelaha daadku ay soo qaadeen oo meel ku ururay cabaa jira. Kuwa laftooda dadku inay iska karkariyaan waalkoodii oo in la qaboojiyo la cabo, in dawo lagu isticmaalo, qaabka dawadana qiyaasta kloriinka qiyaas lagu tarayo ama kiniinka lagu tarayo in la ogaado loo sheegaa loo baahaya. Maadaama idinku shaqaale caafimaadka tihiin, bal arrimaha maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa arrimaha waxaa jira haddaan shaqaalaha caafimaadka ahay, waxaan odhan lahaa kula dardaari lahaa boostigan ka shaqeeyo. Waxaa jira kiniin baa la keenaa, waxaa la keenaa dawooyin layskaga daro shirikaanada. Had iyo jeer dadka bulshada aan u qaybiyaa kiniinka, aan u qaybiyaa shirikaanka, maxay ahayday litirkiiba inta lagu darayana waanu sheegnay cadadkeedu yahay. Inta kale haddii ay macnaha kiniinka ay waayaanna, shirikaanka biyaha intay dishti weyn qaadaan ku shuba oo kariya. Markaad karisaan shaandho qaata, markay qaboobaan shirikaan kale ku shubo, ka miirto, ciyaalka u daboolan kara idhaahdaa. Taabaan kula dardaaraa in dadka miyiga ama madharada ii dhow ee iga dhaadheer kiniinka hadduu ka dhammaado ama la gaarsiin waayo, taabaan had iyo jeer kula dardaarmaa oo wacdigelin aan ka sameeyaa.
Kolley way jirtaa meelaha maad aragtaan haaraha ay biyuhu joogsadaan ama webiyaasha in adhigii, dadkii, xawayaankii ku wada kulmo oo maad aragtaan halkii ugu dhow inuu ka cabo waa wax laga maarmaan. Laakiin taa waxaa lagaga bixi karaa ay tahay xeer ka caafimaadka in biyo la iska kariyo mar waliba dee dawadii iyo kiniinkii maadaama la heli karin, mararka la helana in sidii loogu talagalay loogu isticmaalo. Halka sheerkaana 20-ka litir in laba yar baashi lagu gooyo, bishaan gaari in lagu daro. Ma haddii taa la waayo, in la iska karkariyo xoog marka u faxaan biyuhu kadib laga dhigo oo markaaba jermisku dhiman karaa, oo wixii qashina laga miiro, markuu ka fadhiisto intii kale laga dhuro ama laga shaandheeyo. Marka sidaa baan ku wacyigelinayna.
Arrinta weyne ama hadday carruur noqotay qof waaweyn baa tahay, musqul la'aan baa jirta. Dadku musqusha lama isticmaalo, meel xaafadda yaro dhow oo nin kastaba la baxaya. Markuu roobku dhacana halkaasay wax ka kacayaan, daqsigii baa kuu dhow oo xaafadda imanaya. Kolka bal musqushana haddii dadku ayna awood u lahayn xitaa qaabkii lagu qodi lahaa, ama hay'ad ahaan ama dowlad ahaan, in culayska saaro, miisaaniyadda lagu daro. Sanadkan ba la yidhahdo bal 20 qof meel u dhow ama meel wada jir ay shan qof ay isticmaali karaan, sida ay hay'ado qaarkood ay sameeyaan, in la sameeyo oo la asturo kii yara muxuu asrintii carruurta iyo kii kale dadka waaweynba in meel loo sameeyo. Arrinta weyn ee dhibaatada inta badan kaga caysana waxaan filayaa inay taa tahay miyiga oo dhan daadku waxa ceelasha gelinayay waa sinada dibadda cidlada lala fadhiisanayo ayaa Qof baa sinadiisa qaadayso, biyihii oo dhan ee lacaba reerku cabayay wada gaari karta.
Waxaan odhan lahaa horta oon dardaaran u diray horta, maxaa aday waxaa jira adeeg laga fuliyo qabalayaasha oo waxaa jira adeegaasoo ah safety netka dadka, maxaa xafiiska maxaa beeraha safety netka ee dadka qabalayaasha. Waxaa dad waxaa jira altaag daran baa jira oo suuli aan qodan karin oo sindhada la tegay baraxa.
Laakiin meel lagu sameeyo
Waxaan odhan lahaa barnaamijka maxaa safety netka laleeyahay inta maxaa
saddex qoys walba, afar qoys ba meel
degmadu maxaa qorshaha ay ku darsato, qabaluhuna qorshaha ku darsado, in maxaa hayday bulshadii meel cidlaha la geyn dadkii oo maanta ku dhan uu qof tahay waa meel ay wax ka soo baxayn ama meel ay wax ku dool. Waxaa ka muhiimsan maxay ahayday danta shacabka inaan laga raaco ee muhiimka.
danta ugu jirta
Waxaan odhan lahaa 10kii xaafadoodba haddii bishii maxay 10 xaafadood waa loo qodi karaa, waayo 30 30 qofun, 30kan qofna godkana dul joojo, 30kana qof dul joojo.
waa loo qoda meel
Bishii kastaad sheegaysaa waxaan ku hudhi qabalahoo ku dhan magaalada ku dhan wala kabiney bay noqon lahayd. Anu taas waxaan odhan lahaa horta xagga xafiiska caafimaadkuna inuu maxay ahayday uu iska kaashadaan iyo xafiiska beeraha iska kaashadaan, ay degmadana la kaashadaan, waxbarashada la kaashadaan, oo laysku tago barnaamijka safety netka la yidhaha dadka lacagta lagu siinayo lagu daro qorshaha caafimaadka kabineeda.
iska kaashadaan iyaguna beeraha, caafimaadka, waxbarashada lagu talo qorshooda.
Ayaan taabaan odhan lahaa inaan aad ina xoogga loo saaro, taas baan odhan lahaa anu.
In kolley suuli la-aanta waa wax iska jira. Cidda haddii suuli awoodi karay weydo inay hoggii iska qodato, waxay saaran haddii weydo wixii xaar ama wixii qashin haddii hog uun laskaga guro, way ama dabayshan qaadaysa ama biyahan qaaday, uu ka badbaadi karaa. Dhibtu waa baraxan aqalkii dabadiisa, weliba dhaarta lala yar fogaada markuu gabalku dhaco aqalka dabadiisa, maadaama cidbaarkin unbaa lala fadhiista. Marka in ciddii shaksiya nafteeda haddii ay dadaal geliso ama maal geliso way kaga bixi kartaa. Ciddii aan awoodeyn, ciddii maad aragtaana qusayso ama hay-ad noqoto ama dowlad ha noqoto, in loo qodo, weliba qabalayaasha fogfog in la saaro xooga. Kuwan magaalo u dhow way arkaan, way iska qodan karaan, laakiin qabalayaasha fogfog in maad aragtaan 10kii qoysoo meel ama shantii qoysoo meel loo qodo, ama lase saddex suuliba qabalaya haddii loo waxay way ku filan tahay. Marka waxaa lagaga bixi karaa ama lase laga qalinjibin karaa barax kuxaarka ama barax kusaxaroodka in maad aragtaan shakhsiyan mas-uuliyad la iska saaro, dowladdu mas-uuliyad iska saarto. Shaqaale caafimaad keliya wax ma qaban karo, laakiin in la xoojiyo, lala wala xoojiyo iyay u baahan yihiin.
Waa tahay dhegaystayaal, markanna ku soo dhowaada qodob aan kaga hadlayno ilaalinta nadaafadda carruurta, gaar ahaana wakhtiyada muhiimka ah. Daryeelka caafimaad ee carruurta waxa uu waxtar weyn u leeyahay koritaanka maskaxeed iyo tajidhka ee ilmaha yar ee soo koraya. Carruurta oo aan nadaafadooda ilaalinno waxay kaga badbaadayaan cudurrada faafa sida shubanka iyo mantagga.
Sidaa awgeed waa in mar kasta saxarada carruurta sida ku habboon loo asturo, maadaama ay dhibaato caafimaad darro ka iman karto saxarada oo sida ku habboon laysaga nadiifin.
Hobey hobeya, maxaad waydoodu wahalan, maxaad anay wareerin, maxaad adna waxiiso yeeli. Hobey hobeya, hobala hobalayo howa.
Inta badan waxaa la arkaa carruur badan oo nadaafad darre awgeed uu la soo darso shuban iyo mantag ay ku fuuq baxaan kuna wiiqmayo koritaankoodu, marar badanna halis geliya nolosha carruurta. Daryeelka nadaafadda carruurta siyaabo badan ayaa loo ilaaliyaa. Ta ugu muhiimsan ee fiiro gaara u baahan ayaa ah saxarada carruurta oo si nidaam leh laysaga nadiifiyo, iyadoona lagu ridayo baytalmeyada, haddii kalena inta hog loo qodo lagu aaso. Waa in marka ilmaha saxarada laga dhaqo gacmaha saamuun laysaga dhaqo, ilmahana loo maydho. Howlahani nadaafadda carruurta ee qaabkan loo fuliyo waxay waxtar weyn u leeyihiin ka hortegidda cudurrada faafa. Qodobka labaad ee carruurta nadaafadooda lagu ilaaliyo ayaa ah ilaalinta nadaafadda guud ee carruurta, gaar ahaana farxalka gacmaha ee cuntada ka hor iyo cuntada kadib, iyadoon marna la ilaaweynin inay habboon tahay dhaqitaanka carruurta gacmahooda iyo wejigooda marka ay hurdada ka kacaan. In gacmahooda saabuun iyo biyo saafiya lagu dhaqo marka ay saxaroodaan dabadeed. Waxa kale oo muhiima in mar kasta nadaafadda jidhkooda la ilaaliyo. Qodobka saddexaad ee ilaalinta nadaafadda carruurta ayaa ah ilaalinta nadaafadda carruurta wakhtiga cuntada loo diyaariyo, waana in si fiican loo farxasho ka hor inta aan loo kicin diyaarinta cuntada, isla markaana inta aan la cunin ka hor waa in biyo saafiya iyo saamuun gacmaha lagu dhaqdo. Waana in weelasha cuntada nadaafadooda la ilaaliyo. Waa in cuntada si fiican laysaga kariyo, iyadoona wakhti dheer oolinna carruurta la siiyo, maadaama cuntada wakhti dheer taalla ay carruurta dhibaatooyin caafimaad darro u keeni karto. Waa in khudaarta si fiican loo dhaqo inta aan la cunin ka hor, waana in biyaha la cabbayo layska hubiyo nadaafadooda, haddii loo baahdana layska kariyo ama lagu daro dawooyinka biyaha sifeeya. Waana in carruurta laga ilaaliyo cuntada sida khudaarta ee aan meel ku habboon la dhigin, maadaama ay carruurta u keeni karto shuban iyo mantag. Qodobka afraad ee ilaalinta nadaafadda guud ee carruurta ayaa ah dhiqidda wejigooda si looga hortago cudurrada indhaha ku dhaca sida tirikoomaha. Waana in mar kasta wejigooda la dhaqo kadib marka ay cuntada cunaan, si aanu wejigooga ugu degin duqsiga iyo waxyaalaha kale ee wejiga carruurta ku dega. Cudurka tirikoomaha ee carruurta iyo dadka kaleba gaadhsiiya heer lagu indhabeelo ayaa waxaa lagaga hortagi karaa nadaafadda wejiga, gaar ahaana nadaafadda indhaha oo la ilaaliyo. Sidoo kalena waa in nadaafadda wejigooda iyo jidhkoodaba la ilaaliyo marka ay ka yimaadaan goobaha lagu ciyaaro. Qodobka shanaad ee ilaalinta nadaafadda carruurta ayaa ah ilaalinta nadaafadda carruurta, qalabka ay ku ciyaaraan iyo goobaha ay ku ciyaaraan. Waa in mar kasta laga ilaaliyo qashinka iyo waxyaalaha kale, dareeraha wasakhda ah ee lagu daadiyo xaafadaha dhexdooda iyo goobaha ay carruurtu ku ciyaarto. Waa in mar kasta nadaafadooda la ilaaliyo qalabada ay carruurtu ku ciyaarto iyadoo si fiican loo dhaqayo, waana in si fiican loo dhaqo. Waa in laga fogeeyo meelaha ay carruurtu ku ciyaarayaan alaabaha jajabka ah ee carruurta dhibaatada u keeni kara. Guud ahaanba waa in qoyska iyo bulshaduba ay caadaystaan dhowrista nadaafadda carruurta, siiba wakhtiyada saxarada laga qaadayo carruurta, wakhtiga cuntada ka hor iyo kadib, mar kastana gacmaha lagu dhaqo biyo saafiya iyo saabuun.
Hobeya hobey hobeya hobey hobalayo howa dhammow dhammowa.
Kasoo dhumoy dhurwaaga dharaarti buu ciyahaye, dhallahaan buu doonayahaye, wuxuu dhunyaadu rabaahaye, dhabaarkan kugu xambaaro, dhabtaheeday nabaadi tahale, hobey hobeya.
Waa tahay dhegaystayaal, intaan mar kale barnaamijkeenna toddobaadka soo socda aan ku kulmi doono, waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni maanta. Intaan barnaamijka kan la mid ah toddobaadka soo socda ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, qareen wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwano warbeena maaha, wadnaha nagu lendhayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwano warbeena maaha, wadnaha nagu lendhayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wanwaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag nolosha maaha. Wiilkaanu cun samin hankaaga bilaashugu weeha maaha, nimaan dulqaad kugu wadaynin la wadaag noloshaada maaha. Afmeeshaar fulin wacadka wakhtiga ku khasaari maaha, webiga caashaqa maxdiisa ah walaaca ka dhaansa maaha. Afmiishaar fulin wacadka wakhtiga ku khasaari maaha, webiga caashaqa maxdiisa ah walaaca ka dhaansa maaha. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka Waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse, ka kaaftoon kuway raxeeda. Waxay tahay ujeeddadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse, ka kaaftoon kuway raxeeda.